Safiirka cusub ee Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka ammaanka ee Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Saalax.
Kulankan oo ay wada qaateen safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Martinez, iyo wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, waxay ka wada hadleen arrimaha amniga ee Puntland iyo sida loo horumarin karo, sida uu warfidiyeenka u sheegay wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan.
Waxaana saaka nagu soo booqday xarunta oo aanu kulan wakhti dheer qaatay aanu wada qaadanay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey safiirka EU wakiilka uga ah Soomaaliya. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan amniga Puntland iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga Puntland. Waxaa ka wada warhaysaan EU in ay barnaamij aada u ballaaran oo la yidhaahdo Joint Police Program ay la wado dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ay Puntland ka mid tahay. Waxaa hore u jiray barnaamijyo saasoo kale ay uga qayb qaadatay adkeynta amniga iyo deganaanshaha. Haddeerna waxaanu wakhti dheer aanu ka wada hadalnay sidii loo sii wadi lahaa barnaamijyadii EU ay horey uga waday Puntland, kuwo cusubna looga bilaabi lahaa. Barnaamijkaasna wuxuu tusaale fiican u yahay waxqabadka EU ay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay ka wado. Aad baan uga mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee ambasadorka hogaaminayay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.